Daawadayaasheena sharafta leh Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Markii uu ku biiray wiilkan kooxda Juventus bartamihii sanadkii hore 2018, wuxuu hadalhayn badan ka dhex dhaliyay bulshada kubadda cagta. Markii uu 9 sano kusoo qaatay qalcadda Santiago Bernabeu, uu go-aansaday inuu hawada soo badasho, isagoo laba qasri oo qurux badan ka degay bartamaha magaalada Torino. Balse mar kale ayuu soo laabtay si halka ugu sarreysa ciwaanada uu isaga qoro, sababo ku aadan markii ay ku eedeysay Kathryn Mayorga inuu kuufsaday dhacdo u noqonaysa sanadkii 2009 kulan ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Las Vegas. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa waxyaabaha ka cusub qadiyadda Ronaldo. Muxuu cawaaqib uu la kulmi doonaa haddii arrintan ay ku caddaato? Qaabka loo qaadayo DNA-giisa oo ay booliska Las Vegas dalbadeen, hanjabaadii saaxiibtiisa hore ee cajaladaha fideoga ee fadeexadda ku ay Ronaldo laga hayo, maxaase ka run ah, iyo dhammaan haweenkii kale ee xiriirada jacayl uu la sameeyey Ronaldo. Fideogan wuxuu ka mid yahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha uu had iyo jeer aad uga barateen Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan bartiina dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Cristiano waa mid la xanuunsan jirada nafsiyadda. Haddii aad ogaan lahaydeen xaqiiqdiisa, waxaa idin asiibi lahaa argagax. Hadalladaasi ayay ku cabirtay saaxiibtii hore ee Ronaldo, iyadoo handadaysa wiilka reer Madeira, taasoo ugu hanjabtay inay kashifi doonto xaqiiqada qarsoon ee wiilka reer Burtuqaal, iyadoo xiriir uu kala dhexeeyay muddo 10 sannadood ka hor. Waxay kaga jawaabaysaa qadiyadda kufsiga ee loo haysto lacibka Juventus waqtiyadii ugu dambeeyey. Leonard Jesman, gabadhan 33 jirka, xidigta barnaamijka Big Brother, hadallada ay soo warinayaan warbaahinta ugu horeyso The Sun ee dalka Ingiriiska in Ronaldo uu yahay shaqsi la yaab leh, islamarkaana ay ku cabirtay inuu nafsiyan xanuunsan yahay, iyadoo ay sheegtay in gacan ku-haynta milkiyadu aada u jecel yahay. Weerarka saaxiibta hore ee Ronaldo waxa uu yimid kadib markii ay si rasmi ah u iclaamisay inay si weyn u garab taagan tahay Kathryn Mayorga oo Ronaldo ku tuhmaysa inuu kufsaday 10 sannadood ka hor ku dhowaad, taasi oo micnaheedu ay tahay waqti uu xiriir la jilaya Saaruukh Madeira gabadha lagu magacaabo Lina Jasman. Waxay ku caddaysay barta baraha bulshada ee Twitter-ka in dadka oo idil iska indhatirayaan xaqiiqda Ronaldo, islamarkaana inta ay ku dartay haddii ay ka ogaan lahaayeen macluumaad cad, waxaa ku dhici lahaa walwal iyo argagax, iyadoo ishaaraysa in laacibka reer Burtuqiis uu leeyahay dhacdo hore oo madow. Inkastoo ay soo afmeerantay xiriirkeeda Ronaldo 10 sannadood ka hor, Linad ayaa waxay kashiftay inay wada xiriirayeen dhammaan 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana Ronaldo xiliyadii ugu dambeeyey uu ku jiray dagaal maxkamadeed oo dhaawacay sumcadiisa caalami ahaan, kadib markii Mayorga ay ku eedeysay inuu ku kufsaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Las Vegas intii uu ku jiray wakhtigii fasaxa, markii la iclaamiyey inuu ka wareegay kooxda Manchester United kuna biiray kooxda Los Blancos Real Madrid sanadkii 2009. Wararka qarsoon ee laga kashifayo qadiyadan ee qusaysa ayaa waxaa la sheegaya in qolada sharciyada u qaabilsan Ronaldo ay ogolaadeen inay bixiyaan lacag dhan 278,000 oo geniga starliinka si ay u damaanad qaado aamusnaanteeda iyo inaysan gebi ahaanba ka hadal arrinka eedaha kufsiga ee warbaahinta hortooda, iyadoo aan la jibin sharciga qadiyadda. Waxaana taasi ay ku riixday in Linad iyo kooxdeeda ay gaaraan Mayorga hadafka inay ku garab taagan yihiin qadiyadda ka dhanka Ronaldo. Waxay kashiftay in codad iyo muuqaalo laga duubay oo aan lacag kasta lagu bedelan karaynin inay ka hayso Ronaldo, taasi oo damaanad qaadaysa soo bandhigista xaqiiqda Cristiano, si malaayiinta cushaaqda Ronaldo ka mid ah ay ugu qanciso in Ronaldo uusan ahayn Ronaldihii la yaqiinay. Linad ayaa iyadu sidoo kale waxay sheegtay in Ronaldo ay fariimo badan oo jinsiyadeed ay ka hayso, iyadoo sidoo kale ay sheegtay in taasi ay ku tusinayso in Ronaldo uu yahay shaqsi la dhibaatoonaya mashaakil nafsiyadeed, sida ay ku sifaynayso. Inkastoo Linad ugu hanjabtay Ronaldo inay ku fadeexayn doonto warbaahinta, taasi oo qusaysa qadiyadda Kathryn Mayorga, haddana goolaliha kooxda Juventus xilciyaareedkan weli kama zuulin inuu beeninayo dhammaan waxyaabahaasi, waxaana u arkaa in baryahaanshihiisa uu iman doono dhowaan.
Ronaldo ayaa lagu yaqaanaa inuu ka mid yahay kuwa ugu badan ee xiriirada haweenka la sameeya. Warbaahinta ayaa soo aruurisay islamarkaana diiwaangelisay in ka badan 11 haween oo xiriiro qarsoon uu la sameeyey, intooda badanna waqti badan maysan socon. Maria Gracilus waxay u dhalatay gabadhan wadanka Colombia. Gabadhan fashionka samaysa ahna gabar TV-yada barnaamij ka baahisa, waxay ka mid tahay kuwii ugu horreeyay ee xiriir jacayl la jira Cristiano. Inkastoo wax badan aysan la socon, haddana way ictiraaftay in Ronaldo uu yahay laacib weyn, islamarkaana si weyn loogula dhacay kubadda cagta, si lamid a xiriirkoodu muddada uu koobnaa. Maria Sharapova waxay u dhalatay dalka Ruushka. Inkastoo labadoodu si rasmi aysan ugu dhawaaqin, laakiin tiro warbaahinta ayaa adkaysay in Sharapova ay ahayd mid u doonayd Ronaldo waqti kooban, halka dhammaan Ronaldo iyo Sharapova ay ka wada socdaan ciyaaraha. Mid kasta ayaa waxa uu milkiyaa qurux iyo qaayo aan suurtagal ahayn midkoodna midka kale inuu riixo, waxaana lagama maarmaan ahayd in kiimika u dhaxaysa, iyadoona ay jecel yihiin caalamka kubadda cagta iyo kuwa kubadda garaaca ay ahaadaan lamaane si loo arko waxay isku bedelaan carruurta ay dhalaan, balse nasiib darro ma aysan suuragelin taasi. Nerida Gallardo waxay u dhalatay gabadhan fashion ka samaysa dalka Spain. Waxay ahayd midda ugu badan ee madaxa ka xanuunjisay Ronaldo. Waxa uu diray fariin ka yeeshay inay dareento mid laga tegay. Waxay u jihaysatay meelo badan oo warbaahineed, taasi oo ay kaga sheekeynayso tafaasiisha nolosheeda ee Ronaldo. Waxay tiri: "Waa furay, maxaa yeelay wuxuu ku dhameeyey xiriirkeena waddo aan qurux badnayn." Halka sidoo kale shaaca ay ka qaaday inuu ahaa mid baar jilicsanaa, ahmiyadna siin jiray tafaasiisha noloshooda iyo weliba xiriirkooda, laakiin waa uu isbedelay markii uu ku biray safka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu noqday mid la yaab leh oo waalan. Bipasha Basu gabadhan waxay kasoo jeedaa dalka Indiya. Xidigta Bollywoodka ayaa kula kulantay Saaruukh Madera munaasabada iclaaminta mandiqada Machu Picchu, ka dhaxal ahaan xadaaradeed ee bini-aadanimada, qaybna ka ah toddobada mucjisadood ee dunida, taasoo ka dhacday dalka Portugal. Kadib dhammaadkii munaasabada, dadkii ka qaybgalay ayaa waxay aadeen in habeen ay ku qaataan Lisbon. Halkaasi ayaa waxa uu ugu dhowaaday Ronaldo, isagu ku yidhi Basu: "Waxaan jecelahay aflaamtaada Bollywoodka." Aad bay uga farxisay warkaasi Basu, waxaana Ronaldo uu ka yeelay mid u degdega samaynta cilaaqad cusub, balse xiriirkoodu ayaa soo idlaaday markii uu diiday Cristiano inuu u dacaadeeyo filim ka mid ah aflaamta Basu oo quseeya kubadda cagta. Waxaana uga cudur daartay isagoo leh: "Waxaan u xayeysiiyaa shirkadda Nike oo aan ii ogolaanayn in dacayadan u sameeyo filim ka socda shirkad la tartamaysa ee Reebok." Gemma Atkinson waxay kasoo jeedaa dalka Ingiriiska. In badan oo haweenka ka mid ah waxay ku riyoodaan in telefoon usoo diro Cristiano uuna u qabto ballan romansia. Waxaa la rumaysan yahay inuu ku bilowday casho romansia si uu ugu dhammaado mid ka mid ah hoteelada ugu caansan dalka Sweden. Haa, fanaanada iyo gabadha fashionka samaysa Gemma Atkinson waxay la kulantay Cristiano, islamarkaana ka heshay teleefon wiilkan reer Madeira, waxaana ugu yeeray in habeen ay ula dhaxayso ay ula qaadato, islamarkaana barnaamij telefishin la daawato oo ay wada qaxweeyaan. Imogene Thomas waxay kasoo jeedaa dalka Ingiriiska. Laga yaabay gabadhan inay u gaartahay ka socnaanshaha kuwa kale ee fashion ka sameeya. Taasi ayaa ka yeeshay mid hadalayn badan sameysa. Bilowgeedii waxay ku guulaysatay boqorada quruxda Wales sanadkii 2003, laakiin ma xaqiijin caannimo ilaa iyo markii ay baahisay muuqaal la mid a aflaamta jinsiga, taasoo beddelkeeda iyagu ka yeeshay mid inta badan raggu ay jeclaadaan marka laga tago kuwa Islaamka oo dhaqan qurux badan eebbe ku manaystay. Ama cilaaqadeeda Ronaldo waxay ahayd mid gaaban, kadibna waxay xiriir la samaysay xidig kale, taasoo keentay in Ronaldo ay isdaayaan. Andressa Urach waxay u dhalatay dalka Brazil sanadkii 2014-kii. Waxay ka qayb ahayd Miss Bumbum oo ah tartan sanadkiiba mar la qabto. Sida ay sheegtay, waxay maalin maalmaha ka mid a teleefon ka heshay Ronaldo, kaasoo ugu sheegayo inuu yahay mid quruxdeeda la dhacay, islamarkaana si weyn u doonayo inay isbartaan. Oresa marna kama shakin si ay u aqbasho dalabka iyo u safridda Madrid si ay ula kulanto xidiga kubadda cagta iyo in ballan ay uga hesho mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee dalka Spain. Sida ay tilmaantay Andressa, cilaaqadoodu waxay ahayd mid xoogan, balse waxay socotay wakhti aada u kooban. Raffaella Fico waxay kasoo jeedaa dalka Talyaaniga, waxaana gabadhan ay xaqiijisay caannimo baahsan markii ay ka qaybgalaysay TV-ga dhacdada iyo barnaamijka Big Brother dalka Talyaaniga. Waxay tilmaantay in cudurkii ay weeday markii ay barnaamij uga baxday ninkii bixiyey 1 milyan oo euro. Sanado badan kadibna waxay shaacisay in Ronaldo ay isku ahaadeen kadib cilaaqad socotay 11 bilood. Kim Kardashian Waxay u dhalatay dalka Mareykanka, waxaana isku barteen mid ka mid ah xafladaha Los Angeles. Isbuuc kadib markii Spain ay u safraysay Kim sababo shaqo ku aadan, isma seejin fursadda Cristiano si uu ugu yeero kulan ka dhacaya mid ka mid a maqaayadaha ugu caansan Madrid. Halkaasi ayaa lagu arkay iyagoo isdhunkanaya, kadibna u jahaystay guriga Ronaldo oo ay hal habeen halkaa ku qaateen. Sababta ay ku kala tageen waxay ahayd markii ay diiday inay la safarto dhammaadkii koobkii dunida 2010 ee ka dhacay Koonfur Afrika. Irina Shayk waxay kasoo jeedaa dalka Ruushka. Isu dooni socotay 3 sano, laga yaabay inay ahayd cilaaqadii ugu dheereed ee uu la dhiso Cristiano Ronaldo haweeney. Waa ay cajibisay ka gabar ahaan mid fashion ka samaysa oo maal fara badan leh oo ka yeelaysa mid aan hunguri ka raadin. Laakiin Ronaldo ayaa ku khiyaanay dumar fara badan oo kale, waxaana sheekada ay ogaatay markii ay ka qaybgalaysay xafladda sanad gurada dhalashadiisa, markii ay qaadatay taleefankiisa si asxaabtiisa ay uga dirto, balse waxaa lama filaan ku noqotay inay ka aragtay fariimo ay la wadaageen haween saaxiiba ay yihiin. Haddaba kuwani waxay ahaayeen qaar ka mid ah haweenkii uu xiriirka la sameeyey Ronaldo ay u suurta gasheen warbaahinta ay gaarto, laakiin waxaa jira kuwo kale oo ka badan oo aan warbaahintu aysan gaarin. Haddii aanu noqonnose qadiyadda Ronaldo waxay gaartay meel xasaasi ah. Boolisku waxay dalbadeen DNA-giisa, islamarkaana laamaha ammaanka ee Talyaaniga ayay ka dalbadeen inay qadiyadan kala shaqeeyaan, islamarkaana door weyn ka cayaaraan. Halka qareenka Ronaldo uu si rasmi ah u iclaamiyeen boolisku ay dalbadeen DNA-giisa. Sheekada ayaa ku murugsan Ronaldo, waxaana tiro ka dhowr jeer uu ku celceliyeen qadiyadan madaxay ka xanuunjisay, balse waxba muusan qiran. Haddaba daawade, ma is leedahay in qadiyadan ay kusoo afmeermi doonto meel aada u halisa iyo gabagabada waayaha kubadeed ee Ronaldo? Mise laga qaadan karaa tusaale xiriirada badan ee haweenka uu la leeyahay Ronaldo in maalmo badan oo madow oo mugdiya uu leeyahay? Adiguse muxuu yahay fikirkaaga arrintan ku aadan? Haddaba Dunida Ciyaaraha Tube ayaa kuu ballanqaadaysa inay kula tagto halka ugu dambeysa ee qadiyadda, islamarkaana kaa haqabtirto wax kasta oo ku saabsan oo soo kordha. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.